Wararka naga soo gaarayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow halkaasi ay ka degeen laba diyaarad oo sida hub, saanad military iyo saraakiil ciidan. Labadan diyaarad ayaa si gaara waxa ay uga degeen halka loo yaqaano xera UK ee degmada Beled Xaawo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale ila wareedyo waxa ay noo xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ay gaari doonaan diyaarado kale oo sida hub, ciidan iyo sidoo kale saanad military, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ku taala xuduudda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa halkaasi ka taagan sidoo kale in maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu laba dhinac u kala jabay, islamar ahaantaana guddoomiyaha degmada Beled Xaawo uu raacsan yahay dhanka maamulka Axmed Madoobe, halka guddoomiye ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabdifitaax Nuur Mataan uu markaasi la shaqeynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay ama ila wareedyo ay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo socda halkaasi ay gaari doonaan saraakiil ciidan iyo sidoo kale diyaarado kale oo kuwan la mid ah. Diyaaradaha maanta ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo aadayaan ayada oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah kusii daabuleysay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, waxaana arrintaani loo arkaa inay kulug leedahay xiisada u dhexeyso Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ay u daabuleyso Jubbaland ujeedada ay arrintaas u sameyneyso ay tahay in ay xaqiijiso amniga guud ee deegaanadaasi iyo in goobaha ay ka baxaan ciidanka ATMIS ay markaasi geyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Jubbaland ayaa waxa ay wadaa qorshe kale oo ay arrimahaasi kaga soo horjeedo, iyada oo sidoo kale qorsheynaysa in ay ka hortagto ciidamadaasi. Dhowr jeerna waxa ay Jubbaland sheegtay in ay isudayeyso in ay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay markaasi gacan u qaado haddii aysan markaasi joojin tallaabooyinka ay Jubbaland ka wadaan, waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo ee Jubbaland. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay diyaaradaha markaasi goordhow halkaasi ka degay, diyaaradahan oo la xaqiijiyey in ay wadaan hub, saanad military iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale gobolka Gedo meelo badan oo ka mid a waxaa markaasi soo gaaray ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana xusid mudan in degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo Doolow ay kamid tahay, ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrimaha la xiriira diyaaradaha ciidan ee ka degaya Jubbaland, gaar ahaan Gado, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Waxaa leeyahay isagoo nabad qaboo fiican ciidamada qaranka isu soo dhiibaa leh.
15-ka maalmood in isaga lagu soo maxkamadayaan rajaynayna, insha Allahu.
Axmedow marka 15 maalmood ciidanka u qabtay waa been. Ciidamada qaranka ayagaa meel kasta ayagaa iskale adig.
Axmedoobe 15 maal dadka u qabtay, nin jabahad oo baxsad ah 2 ma 15 dadka ugu qabana, asigaana la soo qabta la rabaa. Asiga nin filmaantoo badsada ama Axmedoobe iyo jabhadnimadii ku caanbaxay.
Axmed Madoobe ayaa dhowaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni waxa uu u qabtay muddo 15 maalin ah, waxaana uu sheegay haddii ay intaasi uga bixi waayaan in uu la dagaalamayo oo uu weerar ku qaadayo. 15-kii maalin waxaa ka dhiman keliya saacado kooban, ilaa iyo haddana ma jirto tallaab uu dhinaca dowladda u qaaday. Waxaana xusid mudan in ciidankii ugu tirada badnaa dowladda Soomaaliya ay ku daadguraynayso magaalada Raaskambooni ee Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe waxa ay ugu yeertay eedaysane, waxa ayna sheegtay in ay gacanta ku soo dhigayso. Haddaba sidee loo arkaa in Axmed Madoobe oo 15 maalin ciidanka dowladda u qabtay uusan ilaa iyo haatan tallaabo qaadin, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay weli danaynayso inay gacanta ku soo dhigto?
Waxaa leeyahay isagoo nabad qabo fiican ciidamada qaranka isu soo dhiibaa leh. Intaas kula talaan Axmedoobe waa nin oday, waa oday Soomaaliyeed, waa nin oday intaas soo shaqaynayay. Waxaa leeyahay Soomaali dhinac ka raac. Etoobiya annaga wax jixin jixaa u hayno, Etoobiya iyo ninkii raacaba annaga waa isku miidaamayna, waana dilayna ayaga hooyadood baa aaday. Marka Etoobiya ha raacin Axmedoobe, Etoobiya ha raacin aa leenahay. Axmedoobe Etoobiya haddaad raacdo meel daranaa ka bixi. Axmedoobow, Etoobiya waa cadowga Soomaaliya. Etoobiya waxay Xamar ka dhigtay waa la ogaay, inkastoo halgamayaasha Soomaaliyeed oo annaga adeeryaasheen iyo rag badan ay ku halgameen oo Xamar Soomaaliya o dhan la dirtay. Etoobiya annaga dhulkeennana ma soo geli karto, dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexeedo, ilaa kuwa muslimiin waa ku jiraan, laakiin kuwa weerarka nugu hadda oo dhulkeena soo gelaya. Etoobiya waxaa leenahay waxaa idin hayno lama arko. Etoobiya qor caaradiisa ka soo horreyda waana dilaynaa, waana ku jihaadaynaa. Axmedoobana waxaa leeyahay dadkaa dhinac ka raacale. Axmedoobe ha isdhiibin saaxiib macaan, marna Etoobiya ha isku dhiibin. Soomaaliya dhinac ka raac Axmedoobe, Etoobiya ha isku dhiiban ale Axmedoobe. Soomaaliya dhinac ka raac, ummadda Soomaaliyeed ku jecel, Etoobiya waxba kuma haydo. Axmedoobe marka 15 maalmood ciidanka u qabtay waa been. Ciidamada qaranka ayagaa meel kasta ayagaa iskale adig. Soomaaliya dhulka Soomaaliya le adig. Ciidda Raaskabooni annagaa iskale, Kismaayo annagaa iskale, Xamar annagaa iskale, meel kasta annagaa iskale. Soomaaliya ha noolaata saaxib. Axmedoobana waxaa leeyahay dadkaa dhinac ka raac.
Wallaahi waa dhowahay, laakiin Axmed Madoobe waxaan rajaynaya dad waxau ahay nin odaya oo dadka kalsooni badan ay ku qabaan oo ahay, laakiin nin kalsoonidiisu dhumeeyaan u arkaa. Waxaan rajaynaynaa insha 15-kan maalmood in isaga lagu soo maxkamadayaan rajaynayna insha Allahu, oo maxkamadda mataqaanaa gobolka Banaadir go'aamada ay qaadatay go'aamadaas isaga lagu fuli doonaan rajaynayna insha Allahu. Saas rajaynayna.
Maadaama muddo uu halkaas soo maamulaya, see kula muuqayaa ninkaas?
Wallaahi Axmed Madoobe waqti fiican buu maamulayey, waqti fiicanna wata wuu soo mara, laakiin hadda kalsooniduu iska dhumiyey. Marka waxaa u fiicneed meesha inuu ku ekaysiiyo dagaal. Marka hadda wuxuuna dadka Soomaaliya tusay inuusan nin muwaadin ahayn oo mataqaana uu cadow badan iyo shisheeye badan oo kaalmaysanayo keensaday oo doonayo mataqaana inuu mataqaana uu dadka ku dhibo doonayo. Marka muwaadinimadiisii wou dhumeeyey. Saake wuxuu lamid yahay nin shisheeyaha oo mataqaana dalka ku soo duulay ayuu ku dembi yahay saake.
Macnaha maadaama Ethiopian uu gacanta ku wato.
Maadaama Etoobiya gacanta ku wato iyo dowlado badan shisheeyaa la sheegayaa, aniga hadda ima tirsan, laakiin ninka mataqaana wuxuu doonayaa inuu dalkii mataqaana ay goostaan oo mataqaana sida gobollada badan loo goostay in isagana gobolka mataqaana Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo intaba in loo goostay, sidaasuu doonayaa. Saas.
Ciidanka dowladda ay Raaskambooni ku daabulaysana see loo arkaa isagana?
Kaas mataqaana ciidamadaas ciidamo dhul badan u shaqo badan u socdo waayo, dalkana qaranka shaqo badan u hayo waayo, ina mataqaana ay dagaallo badan u socdeen. Dagaalkaas mataqaana isagoo hadduu ka mid noqdaan way la dagaalamayaan, hadduu isagoo ka leexdana mataqaana isaga hadda muraadkiidu maahana isaga.
Adigu ma taageersataa in Axmed Madoobe lasoo qabto la maxkamadeeyo?
Ila maxkamadan ta aaminsana, sababtoo maxay mar hadduu dowlad shisheeye u shaqaynayo ila maxkamay aaminsana.
Shalay ayagaa saaxiibo ahaaya 2019-kii, ma fahantay? Haddee maanta dad is yaqaano waaye yaa. Marka waxaan dhihi lahaa kulleto miiska laisugu soo noqdo, ismuquunin iyo awoodi sheegasho hadday wax tari lahayd yaa dalka mar hora waxaa waaye nin qof inuu qabsado hoggaamin lahay yaa. Marka waxaa waaye wadahadal iyo tanaasul iyo yacni danta ummadda hoos loo soo dhaadhaco yaa, taasay ku jirtaa maxaa la dhahay maslaxadda.
Horta waan idin salaame. Magaca waa Cali Maxamed Loole. Waxaa qosol ah oo shactaro ah Axmedoobe 15 mar dadka u qabtay. Nin jabhad oo baxsad ah laba ma 15 dadka ugu qabana, asigaana la soo qabta la rabaa. Asiga nin filmaantoo badsada ama Axmedoobe iyo jabhadnimadii ku caanbaxay. Nin jabhad oo ahaan jiray waa la ogyahay oo Etoobiya ka imaaday. Ciidankiisa ayaa baxsanayaan oo diiday inay dowladda Soomaaliya iyo waddankii u dhaarteen inay la dagaalamin u dhaarteen. Ciidankiisa dad badan 90% hadda ciidankooda haddii la diro ma soo laabtaan, haddiiba la diroba ma soo laabtaan, ma dowladda isku dhiibaan. In laga diraa sugo ciidan la diro aa la la'yahay. Marka hadda kuwa hadda harta haddoo diro dowladda isku dhiibeen. Heer wuxuu gaaray inuu Etoobiya u wacdo. Ase asalkiisa Etoobiyaana keenay manxineed iyo waxaa waa kansar Soomaaliya ku taagan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Etoobiya u yeertay way ka shalaan doonaa. Ciidanka hadda oo u yeertana waxaa waaye Oromo waaye oo hal bil tababar soo qaatay dowladda Soomaaliya.
Anoo ah aqoonyahanka Soomaaliya, waxaa ugu borinayaa hal bil ee tababar soo qaateen ciidanka Itoobiya hadda soo galay, hubka ee wataanne waa laga reebo karaahe 2000 ama 3000 oo aad u
Waxaa muuqata in xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayso, iyada oo labada dhinacba ay midida galka kala baxayaan, lamana oga waxaa dhici kara maalmaha soo socda.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland oo isugu jira qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, taliyaha ciidamada Jubbaland, xildhibaano ayaa gaaray deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanka Kudhaa oo ah deegaan ay degan yihiin dad nabadda iyo xasiloonida jecel kuna wanaagsan martisoorka iyo soo dhoweynta dowladnimada. Wafdigan oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha gargaarka, kalluumeysiga, ganacsiga, warfaafinta, maamulka degmada iyo taliyaha ciidamada ayaa ahaa ogaanshaha baahiyaha kala duwan ee aasaasi u ah bulshada iyo sidii ay uga shaqeyn lahaayeen dadka deegaanka Kudhaa ilaalinta iyo midnimada dadka deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey baahiyaha kala duwan ee deegaanka Kudhaa, waxa ayna tilmaameen inay mar walba garab taagan yihiin dowladda Jubbaland.
Waa biyo ceel ah, shakhsiyaad ay leeyihiin, lacag badan lagu caba. Hadda danta iyo duruufta waddanka taalana waa taqaanaan. Marka xigta caafimaad baa loo baahan yahay. Caafimaadka waa jira oo wax baa ka alkuman, laakiin wax dhammaystiran ma ahan. Hooyada xanuunsata ama dhalaysa iyo dhibaatooyinka dheeraadka soo kordha, hadda meel baan ula cararnaa oo bad ay naga xigta oo gaadiid barri iyo gaadiid bad lasu daba dhigaan ku qasbannahay.
Dowladdu waxay waddaa wax aad iyo aad u wanaagsan oo aanu isleenahay waxay mid u noqon doonaan gundhig iyo waxtar iyo mustaqbalka wixii ay degmada tuulada tani ku noolaan lahayd, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol kaleeto tahayba. Waxaan leenahay aad iyo aad bay aan u soo dhoweynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh noogu yimaadeen oo Kismaayo, guddoomiyo iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo dad fara badan. Marka waxaan soo dhoweynaa Kudhaa, ku soo dhowaada.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa dadka Kudhaa uga warbixiyey ujeedada safarkooda.
Marka koowaad, dadka halka ku nool iyo deegaanada Badhaadhe oo hoos tagta magaalada tanu in xaaladihii amniga ka soo kordhay aan wax ka qabanno. Qodobka labaadna waxa weeye inaan u kuurgallo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaankan iyo brobagandada iyo kaylada iyo dhibaatada dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ay ka waddo deegaankaas Raasi Kamboni iyo nawaaxigiisa. Kuudhaana qayb ka mid ah tashuushkaa la soo gaarsiiyey. Qodobadaas weeye. Marka koowaad, dalku waa nabad, dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidamadii dowladda Jubbaland.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil ayaa bulshada deegaankaasi oo uu la hadlay u sheegay in dowladda Jubbaland ay ka jawaabi doonto baahiyaha ka jira deegaanka Kudhaa.
Hadda mas-uuliyiintii baa socda, waxaad sheegaysaan idinla arka, hadday caafimaad noqoto, waxbarashadii, biyihii iyo dhammaan waxyaabaha kale oo asaasiga oo dawliga ah. Intanadana waxaan wakiil ka nahay dhammaan xubnihii kale oo dowladda. Wasaarad walba oo Jubbaland ka jirta waxaa wakiil ka ah mas-uuliyiintan meesha fadhida. Waxaana rajaynaynaa hadduu wixii hore ballanqaad ku ekaa iyo hadal, inta aan joogno oo aanaan laabanin, deegaan ka laabanin, inay waxyaabaha hadda aad ka hadlayseen wax badan oo ka mid a inay idin soo gaari doonaan.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada deegaanka u leedahay inay isku duubnaadaan kana shaqeeyaan amniga deegaanka.
Aan la shaqayno ciidamadayna qalabka sida oo habeen maalin u taagan amnigiina iyo amniga dowladda Jubbaland, inaan u taagnaano oo gacan ku siino dadweynaha. Haddaa tihiin dowlad horta waa idinka. Idinka haddaa waa dowlad, meesha waxba kama jiro. Idinka la rabaa in la shaqaysano ciidamada qalabka sida, habeen maalin la shaqaysaan. Wixii baahi waan dareemaynaa. Baahidana dadka waxaa weeye waxaa ka qaadi karta waa Ilaahay. Annaga waxaan anaa dowlad, Tabartiina waa iska yarta, laakiin waa dadaalina. Sidaa la socotaan, ilaa berito in idin soo gaara raashiin oo dowladda idigu soo talagashay.
Ugu dambeyn waxaa dadka deegaanka Kudhaa la hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay dana gaara ka leedahay duulaanka ay kusoo qaaday deegaanada nabadda ah ee Jubbaland. Waxa uuna ugu baaqay in dadka deegaanka Kudhaa ku dhaqan nabadda iyo wadajirka Jubbaland ka qayb qaataan.
Inaannu waxaa weeye dadka yaga la qaybsanno nololeed, baahiyaha aad ka hadasheen iyo xaaladdaa yartaa een weynayn ee Kamboni ka dhacday ee ay ku kacday, ay samaysay dawladdii Soomaaliyeed ee aanu dhisannay. Xaaladdaassaannu u nimid, waannu idinla joognaa, meel ooma soconno. Reer Kudhaa baan nahay, reer Buurgaa baan nahay, reer Kamboni baan nahay, reer Madhawaannu nahay. Intaasaana tegi doonnaa haddii Alla idmo.